Kulankan oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd islamarkaana aan horey loo sii shaacin ayaa hoyga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku dhex maray guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga UPD ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ay albaabadu u xirnaayeen ayaa sida ilo xog ogaal ah ay Codka Bariga Afrika u sheegeen waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha Madasha Xisbiyada Qaran ayaana la sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka ay hordhigeen dalab ku aadan in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo. Inkasta oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marar badan ku celceliyeen inay diyaar u yihiin qabashada doorasho xilligeedii ku dhacda, ayaa haddana madaxda xisbiyada mucaaradka ah waxay shaki weyn ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay waqti kordhin samaysato. Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee Madasha Xisbiyada Qaran ee dalka Soomaaliya ay la qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ay Codka Bariga Afrika u xaqiijiyeen in sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay dhowaan kulan la qaadan doonaan guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa sidaasna aan xogta ku helayno waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan 2020-ka iyo sanadka soo socda ee 2021-ka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.